Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Academy iyo koorsadani Monitoring and Evaluation in the Humanitarian Sector. Maanta waxaan dhamaystirayna modulka koowaad qaybtiisii labaad. Hore waxaan usoo eegnay maxaa la yidhahdaa monitoring, maxaa la yidhahdaa evaluation, muhiimadda ay leedahay monitoring and evaluation, sidoo kale principleska asaasiga ah markii la qabanayo monitoring and evaluation ay tahay in la ilaaliyo. Halkan waxaan kaga hadlaynaa role of monitoring and evaluation throughout the project life cycle, life cycle-ka phaseska, marxaladaha kala duwan ee mashaariicda, doorka ay monitoring and evaluation ka ciyaarto.
Ma rajaynaysaa inaad matasho ama aad maamulkeeda qabato Department of Logistics and Procurement? Baghdad Academy so website-ka koowaad ee laga bartay mihnadan ayaa hadda kuu furay diblomo koobaysa dhammaan koorsooyinka loogu baahan yahay xayndaabka shaqe ee dhinacyada logistics and procurement, sida supply chain management, procurement and contracts management, logistics and supply chain management iyo warehouse management. Ku xooji positionkaaga shaqo dibloma programkan oo hadda ku jira qiimo dhimis 30%. Dhuux oo si dhammaystiran u qaada tallaabooyinka iyo xeeladaha lagu horumarin karo fieldigan. Iska diiwaangeli webka Baghdad Academy so ama wixii macluumaad dheeriya nagala soo xiriir WhatsAppka.
Marxaladda koowaad ee doorka muhiimka ay ka ciyaarto waxa weeye planning phase, phaseka amaba wejiga qorsheynta. Markuu ku jiro mashruuca, M&E door weyn ay ka ciyaartaa. Sidee? M&E helps in setting clear, measurable objectives and indicators that guide the project's direction. Runtii markii la diyaarinayo qorshaha mashruuca amaba the project plan, qayb waxaa ka ah the M&E plan ya, qayb waxaa ka ah the M&E plan, qorshaha monitoring and evaluation. So marka mashruuc sidiisaba markii la qorsheynayo, qorshayaashiisa waxaa qayb ka ah qorshaha monitoring evaluation, oo micnaheedu tahay qorshayaasha la xiriira sida loo kor joogteyn doono, ilan weli mashruuca lama fulinina, waa in the future, iyo loo qiimeyn doono mashruuca. So marka qaybta M&E-ga marka runtii waxay ka caawinaysaa dadka dejinaya mashruuca inay dejiyaan clear, measurable objectives, ahdaaf cad oo weliba measurable ah. Ereygan hoosta ka xariiq, measurable, because what you cannot measure you cannot manage la yidhaahdaa. Actually oraha waxaa jirto, waxaadan cabiri karin oo aadan qiyaasi karin ma maareyn karto. So marka therefore M&E-ga marka qaybta qorshaha M&E, the M&E plan, runtii waxa uu ka caawinayaa markii la dejinayo mashruuca in loo dejiyo ahdaaf cad oo measurable ah oo weliba indicators wato, tilmaamayaal, tilmaamayaasha markaa hagaya the project direction, ya directionka iyo wadada uu projectiga ku hayo. Indicatoradaasi waxaa loogu talagalay in lagu ogaado in mashruucani wadadii saxdaa uu hayo, in natiijadii looga talagalay in laga gaaro iyo in kale. So marka haddii marka indicatoradii ay cad yihiin ya in the M&E plan, arrintaas waxay ka caawinaysaa objectiveka inuu noqdo mid measurable ah oo objective ah oo clear ah runtii inay noqdaan. Sidoo kale phaseka kale ee muhiimka ee u tahay M&E waa implementation, phaseka fulinta mashruuca. Monitoring provides real-time data to project managers, enabling adjustments and interventions to keep the project on track. Phaseka implementationka amaba phaseka fulinta mashruuca ya, marxaladaasi monitoring waxayna siinaysaa real time data, data real time. Real time maxaa waay? Yacni data markaas oo ceerinoo ka tarjumayso howlaha markaas socda ya ayaa waxay siinaysaa project managers. Ilaan hore ha xusuuso, markaan qeexaynay monitoring waxaan ku tilmaamnay inay tahay korjoogtaynta joogtada ah. So marka datada maalintaas ya iyo shalay iyo dolaad iyo ya ayaa markaas ay helayaan project managerska. So marka waxay ka caawinaysaa arrintaasi marka inay adjustment ku samayn karaan amaba wax ay ka bedeli karaan amaba soo faragelin karaan mashruuca howlihiisa, si markaas loo hubiyo in mashruuca on track, wadadii saxda ah loogu talagalay ay u hayo. So marka monitoring evaluation waxay sidoo kale muhiim yihiin phaseka implementationka markii lagu jiro amaba phaseka fulinta mashruuca. Sidoo kale M&E waxay muhiim tahay phaseka evaluationka markii lagu jiro. Evaluations assess the effectiveness and impact of the project, informing future planning and implementation strategies. Sidoo kale M&E waxay muhiim u tahay phaseka loo yaqaan evaluation ya, oo lagu evaluate gareynayo, lagu qiimeynayo wax ku oolnimada ya, effectiveness iyo impact, saameynta mashruuca ya, taasoo marka runtii ii sheeg muxuu ahaa looga faa'iideysan karo marka ya future projects, mashaariicda soo socda. That is why learning ayaa laga hadlaya halkan, lessons learned ya. So mashruuca markii la qiimeeyo waxaa la ogaanaya wax ku oolnimadiisa, duruus ayaa laga baranaya. A lot of lessons will be learned.
Maxaa hagaagay? Maxaa qaldamay? Taasoo marka looga faa'iidaysan karo upcoming projects, mashaariicda markaasi soo socdo. Complementary roles of monitoring and evaluation. Monitoring and evaluation runtii labadooda inta badan waa isla socdaan because way isdhamaystiraan. Yeah, they are complements for each other. Way isdhamaystirayaan. Sidee isku dhamaystirayaan? Waan arki doonaa. Monitoring and evaluation complement each other. How? Monitoring's ongoing data collections offers immediate insights into project performance, allowing for timely adjustment, while evaluation provides a deeper, more comprehensive understanding of the project's effectiveness, impacts, and lessons learned. Monitoring iyo evaluation waa laba process oo isdhamaystiraya. Monitoring amaba korjoogteynta waxaa yani ii sheeg muxuu ahaa yani monitoring's ongoing data collection. Ya monitoring maxaa waaye? In si joogto ah loo kor joogteeyo oo xogo la aruuriyo. Xogahaasi monitoringka practiceskiisa lagu soo aruuriyey waxayna siinaysaa insight oo immediate ah, isla markaas xogo ah, macluumaad oo ku saabsan heerka mashruuca uu marayo, waxqabadka, inuu wadadii saxdaa uu saaran yahay, taasoo marka ka caawinaysa project managers timely adjustment inay sameeyaan, oo marka on time haddii wax laga bedelaayo, haddii wax lagu kordhinayo la sameeyo. Ya evaluation marka on the other hand wuxuuna siinayaa deeper, more comprehensive understanding, ya macluumaad intaas ka qota dheer tii monitoringka aan ka helnay, mid ka qota dheer oo weliba oo shaamil oo dhammaystiran oo comprehensive ah, oo inaynu si guud ahaan oo qota dheer aan xogo oga helno wax ku oolnimada mashruuca, effectiveness, impact, saameyntiisa, iyo cashirada laga bartay amaba lessons learned, cashirada laga bartay. So marka waa laba process oo isdhamaystiraya. For example, markaasaan u fahamno, examplekan aan qaadanaynaa: in a humanitarian project aimed at improving water access in a drought prone region. Ya kasoo qaad matalan la yiri mashruuc gargaar aadane oo loogu talagalay in la fududeeyo, la sahlo helitaanka dadka ay biyaha nadiifa ay heli karaan meel maalan abaare ay ku habsadeen oo biyo la-aan ay ka jirto, drought prone region. Monitoring could track the number of wells constructed and the volume of water provided. Monitoringka marka howlaha monitoringka, korjoogteynta, waxaa lagu dabageli karaa ya tirada wells, ceelal la qoday, ya la sameeyey, iyo biyaha xadigooda, volume of water, ya in milliliters maybe in lagu cabiro. Laakiin evaluationka wuxuu qiimeyn ku sameynayaa saameynta mashaariicdii la sameeyey ay ku yeesheen community health, ya caafimaadka bulshada, iyo economic wellbeingkooda, yani dhanka dhaqaalaha saameyn nooca ah ayuu ku yeeshay. So marka it's a very good example, yeah, very good example sida labadooda ay isku dhammaystirayaan. So marka through monitoring waxaan ku ogaan karnaa tirada ceelal la qoday, xadiga biyaha intuu la eg yahay. Evaluationka oo micnaheedu tahay markii ceelashii la dhameeyey maxaa saameyna ka dhashay, wax ku oolnimadooda, saameyn noocee ayay bulshadii ay ku yeesheen, hadday tahay dhanka caafimaadka, yani maalan ma yaraadeen cudurrada laga qaado biyaha wasaqaysan oo kaleeto, maalan sida shuban biyoodka oo kaleeto, ma ku yaraadeen bulshadii as a result ceelashii la qoday iyo biyihii nadiifka ee bulshada la siiyey? Yeah, so, that is how they complement each other. Monitoring and evaluation in the humanitarian projects marka aan eegno. Humanitarian projects face unique challenges such as operating in an unstable environment and the urgent needs for rapid response. Runtii humanitarian projects kasaan hore usoo sheegnay way ka duwan yihiin projectyada kale, sababtoo ah waxay wajahayaan caqabado u gaara oo unique ayaga u ah, sida maalan in mashaariicdaasi laga fulinayo goobo unstable environments ah, bey'ado unstable ah oo aan degnayn, yani maalan dagaal sokeeye ay ka jiraan, sida hadda wadamo badan oo adduunka ah, gaar ahaan kuwa muslimiinta, Yemen, Suudaan iyo kuwo kale, ya amaba maalan in bey'ad urgent ah, yani xaalado degdeg ah, ya gargaar degdeg ah, sida maalan for example markii meela dhulgariire ay ku habsadaan oo kaleeto oo urgent need oo u baahan oo rapid response, falcelin oo dhaqsi ah yani loogu baahan yahay, oo dadkii marka xaalada aad u liidato ay ku jiraan. Ya so marka projects humanitarianka lama mid aha projectyada kale. So marka maalan maanta haddii shirkad ay branch cusub ay dabaq dhisanayso, fooq oo afar dabaq amaba shan dabaq oo kaleeto maalan, in stable area, magaalo degan, amni ah, yani jawi degan, yani lama mid aha mashruuc humanitarian ah xaalad dagaal, ya conflict zone Area ama maalan meel ay natural disaster, sida hadda maalan Kenya oo kaleeto, matalan hadda maalmahan fatahaado aad u baaxad weyn ay ka jiraan, ama meelo conflicts, dagaalo ay ka socdaan, oo baahida ay zaa'id tahay, duruufo adag lagu shaqaynayo, environment unstable lagu shaqaynayo. So marka humanitarian projects actually waxay wajahayaan problemo u gaar oo unique ah. So marka M&E in these contexts must be flexible and responsive. Monitoring evaluation processka marka yani bey'ada noocaas oo kaleeta ah ee unstable-ka ah ee urgentiga ah, waxaa loo baahan marka inay noqoto mid dabacsan oo la jaan qaadi karto bey'adaas, sidoo kale responsive oo sida uu dhaqsiha badan marka la jaan qaadi karto amaba la qabsan karto contextka markaas ka jiro. For example, in the aftermath of a natural disaster, rapid assessment is a form of monitoring can provide immediate data on the most affected areas and the needs of the population, guiding the allocation of resources. Yani مثلا, for example, markii ay musiibo dabiici ay dhacdo, sida dhulgariir oo kaleeto amaba fatahaado amaba wixii la hadmaala, ya yani waxaa loo baahnaan doonaa مثلا in la sameeyo rapid assessment oo degdeg ah oo qayb ka mid ah amaba nooc ka mid ah monitoringka ah, si markaas loo helo xogo oo muhiim ah oo immediate ah oo ku saabsan meelaha ay musiibada ay saameysay, baahida jirto, ya oo markaas dadka musiibada ay ku habsatay baahidooda, ya taasoo marka ka caawin karto hay-adihii mashaariicda humanitarianka fulinaya allocation of resources, resourceska marka yar ay haysteen limitedka ah, inay runtii u beeqaamiyaan oona markaas ay u jihiyaan hadba meesha baahida badan ay jirto. Ya rapid assessment ayaa la yirahdaa, waa nooc ka mid ah monitoringka oo yacni data markaas immediate ah laga soo aruuriyo baaxada musiibada dhacday, dadka ay ku habsatay, dadkaas ay ku habsatay baahidooda intay la eg tahay, and so on. Subsequent evaluation, marka evaluation haddii markaas la sameeyo kadib markii wixii la sameeyey, can then assess, waxaa lagu qiimeyn karaa the effectiveness, wax ku oolnimada, of the intervention, interventionka la sameeyey. So marka monitoringka marka waxaan ka helaynaa xogtaan u baahnayn oo ku saabsan xadiga musiibada, dadka ay ku habsatay, baahidooda. Evaluationkan wuxuu naga caawinaya inaynu qiimeyno wax ku oolnimada yani ii sheeg howlihii la qabtay, ya iyo gargaarkii la fidiyey, and the long term recovery of the community. Sidoo kale in lagu qiimeeyo, ya yani bulshadaas kasoo kabsashadeeda ay kasoo kabsanayso in the long run musiibadii ku habsatay, taasoo marka aynu ka dhaxli karno casharo aan uga faa'iidaysan karno dadaalada loogu gargaarayo musiibooyinka dabiiciga ee dhici kara mustaqbalka. Ya so marka you see how the monitoring and evaluation are important in the humanitarian sector. In summary, marka gabagabada waxaynu leenahay monitoring and evaluation serve as the backbone of effective project management. M&E runtii waxaa la dhihi karaa waa udub dhaxaadka, ya waa lafdhabarka mashruuc walbo si wax ka oola la rabo in loo fuliyo, gaar ahaan humanitarian effortska, dadaalada gargaarka aadanaha, halkaas oo the stakes are high, yani baahida ay aad u badan tahay, resourceskana ay yihiin kuwa limited oo aad iyo aad u xadidan. So marka M&E waa muhiim for any project, laakiin in the humanitarian sector is more important maadaama baahida ay tahay dire, ya sidoo kalena resourceska ay yihiin kuwa scarce ah amaba limited ah. So marka through a well designed monitoring system, haddii marka monitoring system oo si qurux badan loona shaqadeeya la helo, organizationska marka waxay hubin karaan in projectyadooda aysan ahayn keliya kuwa buuxinaya baahiya markaas immediate-ka ah, but also ay ka qayb qaadan karaan sustainable development in la helo, ya horumar la joogteyn karo oo today iyo tomorrow iyo sanada soo socda laga faa'iido, ya sidoo kalena well-beingka, badqabka, yani horumarka bulshada marka inay runtii qayb weynna ka qaataan, caawin karta oo maba door weyn ka ciyaari karta. Halkaasna waxaan kusoo gabagabaynayna cashirkayga maanta. Intaan ku kulmi doono cashirka xigta.